70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkad qataay shiiqaaley. Maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkan fiiriya. 2024-ta iyadoo la marayo baa qof gacan ku dhiigle ah oo weliba geystay dil fool xun, xaaskiisii oo uur leh nolosha ku gubay, dilkaaba kale qurux badane, baa loo doodaya oo maanta qabiil lagu difaacaya. Waxaana la dhahaa reer Xaaji Saleebaan waxaa nahay goosisku nuug. Waryaa, war waxaa doonto ahow, 2024-taa la maroyaa. Cidna cid kama xoog badna, qabiil qabiil ka xoog badan ma laha. Bal Ilaahay baan kuu dhaarshay, waddankaasa waxaan ka rabnaa inuu nabad noqdo oo kala dambeyn ay timaado oo dadku ay nabad ku noolaadaan. Adduunka xaggee lagu arkay sharci Islaam iyo mid gaalba? Labadu waxay qabaan qof qof dilay oo weliba dil foolxun geystay in sharciga Islaamka la mariyo. Shareecada Islaamka waxay ogoshahay in qofka marka qof laga dilo isagaa xaq u leh inuu qofka cafiyo, inuu ma qaato oo diyo uu qaato, iyo inuu yidhahdo qofkaa lii qisaaso. Bal marka qof qof dilay, bal xukunka kale aad u haysaan, reer Xaaji Saleebaan oo noo sheega. Qof qof dila xukunka aad u haysaan rabnaa inaan ogaano. Macnaha ma waxaa waaye, waxaa rabtaan qofka qofka dila inuu waddada si nabadgelya u maro oo xorriyad haysto oo magaalada raaxaysta ma rabtaan? Ninkan isagaa dembiga geystay wuxuu qiraal ku yahay kow in uu shidaal soo qaato, wuu xanaaqay. Kow inuu xanaaqay buu qiraal ku yahay. Inuu baxay, caagad shidaal uu qaatay, bannaankuu tegey, shidaalkii uu soo gatay, isagaa qiraal ku ah. Waxa kale marka aad rabtaan in qofkan lagu caddeeyo maxay tahay? What kind of markhaati aa u baahan tahay? War haddii qofta adiga guriga kula degan inta xanaaqdo aad maanta baxdid oo caagad qaadatid oo shidaal aad soo iibsato oo aad gabadhi gubto, hadda halka ani dab ku shido oo maanta 20 qof ku dhintaan, mas-uuliyaddeeda anaa iskale. Ninkan gurigii shidaalu soo qaatay, gabadhiisii gurigii joogtay buu gubay, weliba ilmihii guriga joogay buu noloshooda khatar geliyey, qaarna dhaawac soo gaaray. Marka markhaatiga aad u baahantihiin muxuu yahay? Yaa war markhaatiga aad raadinaysaan maxay tahay? Waa wax aan la yaabanaya in maanta 2024-ta qof dembiilaa oo gacan ku dhiiglaa oo weliba dil foolxun geystay aa inta boorar soo qaataan aa dhahdaan waddanka afgembigaa ku qabsanayna. Waraa qofka bini'aadamka dhiiggiisa ciyaar ciyaar maaha. Diinteena Islaamkaa caddaysay. Bal aragna haddaa waddanka qabsan kartaan, qabsada. Wallaahi Muqdisho iska dhaafa, Kaxda xataa ma qabsan kartaan. Muqdisho iska dhaafi, meelaa qabsan kartaan ma jirto. Ma fahamtid? Waddanka afgembigaa ku qabsanaynaa, haddii la toogto waa la arki doonaa. Wax ka bedelaya tiirka loo wadaa. Ninkan dembi u galay ee labada nin ee weliba kiiska maxkamadaha garsooraha ka ah iyo gabadha la dilo isku family maaha. Islaamkii oo dhan aa maxkamadda si live u daawanayay. Ninkan dembi waa ku caddahay inuu gabadha dilaa ku cad. Weliba waxay ahayd in magna la xukumo, qisaasna la xukumo ahayd. Ninka ilmihiisii oo caloosha ku jira iyo gabadhii uu qabay oo xaamilo ah dab qabasiiyey, bal ninkaas Ilaahan kugu dhaarshiyey, maa maanta xaq u leh in loo doodo oo la dhaho adduunkaa sii joogo? Waryaada, haddaad wax rabtaan inaad wax xalisaan, adduunka Soomaaliya waa istaqaanaa oo qabiilo kala duwan baa jira, siyaabo badan wax loo xaliyaa. Xataa at least intaad maqa aad ninka gabadha museyga dhalay iyo familkeeda intaa u tagtaan qaab wanaagsan wax ku raadin lahaydeen baa maalin walba telefishinada iyo idaacadaha taagantihiin oo leedihiin wiilkaanadii dambiile male aa la soo taagantihiin. War hala kala xishoodaniya, wax laisku falo. Waxaan adduunkan waa gebagebo. Qof islaama tahay oo ashaadanayo oo salaad tukanayo, in maanta qof dambiile oo dhiig galay aad u doodid wax la qaadan kara maaha. Dembiga ugu weyne maanta qof uu geli karo waa inuu qof uu nafta dhaafiyo. Marka suurahan iyo khiyaaliga intaad naga daysaan, aa boorasha la ordaysaan magaalada, wadooyinkana dadka loo furo. Ninkan asagaa dembiga gacantiisa ku geystay, waxay kala helaan aad leedihiin. Teeda kaleeto maalinba booto kanaan saan yeelaynaa kan. Waraa Shiikhaal ma qabiil loo bootay umalaysaan? Cid loo bootay ma umalaysaan Shiikhaal? Waraada niyo dhiiggaa noogu kicina, ma fahantay? War nimankaas dhan ee Xamar degmadaas VIP da ka degan, ee degmada dalxiiska ka degan, ee magaaladaas doobiyeya baa u booteene. Reebelaana lahaa xaji muxuu ah gooskunugaana lahaa. Ma gooskunuga dii lagu dhaho annagana calamaa noo taagan, xataa wadamo dhan baa annaga calamo nooga dhex taagan yihiin, ma fahantay? Waraada suura intaa naga diisaan, ninkaas dembiga waa galay, maxkamadaana xukuntay, tiirkaa loo wadaa. Ciddii ka celin kartaa ka celiso, ciddii ka celin karta oo awood leh maxkamadda xukunkii ridda ha buriso. Waraa suuraa nagala taga, muuqaalkana hala sheegareeyo. Bal dulmigaas iyo cadaalad darradaas 2024-ta aad dadka la hortaagantihiin, idinkoo dad waaweyna oo aabbayaal ah oo caruur dhalay oo gabdho dhalay oo wiilal dhalay, adoo hooyo ah.
Oo ilmo dhalay. Bal maanta haddii gabadhaada waxaas lagu samayn lahaa oo la gubi lahaa oo nolosha lagu gubi lahaa, maxaa samayn lahayd? Waraada aan kala xishoonno. Qajajac iyo qururna ma shaqaynayso. Ninkaas weliba maxkamadda la geynaa tiirka, iyadoo uu Soomaaliya o dhan markhaati ka tahay baa la wada daawanaa. Haddaad rabtaan xalna, ninka aabbaha gabadha dhalay ee familka ah baa go'aanka ugu dambeysa iskale. Aniga aadaa ugu ammaana aabbaha gabadha la go'aanka u qaatay. In maalin walba gabar masaakiina inta la dhibaateeyo oo dhib loo geysto, odayaal ay soo ordaan oo mag la kala qaato, waxaa ka qurux badan in sida sharciga la fulisi, macnaha falalka noocan ee foosha xun ay u joogsamaan. Tiirkan oo ballana warkan intaas ku idilay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalkan like garee oo share garee si ay u arkaan dadka meelaha ka qaylinaya ee qabiilku madax maray ee aan Ilaahay ka cabsanaynin ee dhiiggii Islaamku uu caadiga la yahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Ciao.